Maxaa dhex maray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky? Trump ayaa si weyn ugu bahdilay aqalka cad ee Mareykanka madaxweynaha Ukraine, isagoo ku amray inuu aqalka cad ka baxo. Donald Trump ayaa si cadho looga jawaabay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky intii lagu guda jiray kulan ka dhacay xafiiska Ovalka. Trump ayaa codkiisa kor u qaaday isagoo ku eedeeyay Zelensky inaanu ahayn mid ixtiraam leh. Kulanka ayaa ugu horreyntii ku bilaabmay jawi degan, laakiin xaaladda ayaa isbedeshay markii Zelensky uu ka hor yimid fikirka madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka James David Vance, kaasi oo soo jeediyey madaxweynaha Ukraine inuu wadahadal la furo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si dagaalka loo joojiyo. Zelensky ayaa si cadho leh uga falceliyey isagoo sheegay in Putin uu marar badan weeraro ku qaaday Ukraine, jabiyeyna heshiisyo xabad joojina, isla markaana uu diiday in la isdhaafsado maxaabiista. Isagoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka weydiiyey, maxaad uga jeedaa arrinkaasi? Vance ayaa ku jawaabay, waxaan ka hadlayaa wadahadal joojin karaa burburka dhankaaga. Waa khalad inaad Oval Office-ka timaado oo halkan aad dood ka dhigto. Hadda ciidamadiinu way yar yihiin, waxaadna khasbaysaan dad aan tamar lahayn inay dagaalamaan. Waa inaad madaxweynaha dalka Mareykanka ku mahad celisaa dadaalka uu sameynayo si uu u joojiyo dagaalkani. Zelensky ayaa sheegay inaanu Mareykanku weli dareemin dhibaatada dagaalka Ukraine, balse mustaqbalka ay dareemi doonaan. Hadalkaasoo noqday kii ka xanaajiyey Donald Trump. Trump ayaa ku jawaabay, ha noo sheegin dareenkayaga, adigu ma tihid qofkii noo tilmaami lahaa dareenkan dareemayno. Mareykanku wuu xoog badan yahay, adiguna xaalad wanaagsan waqti xaadirkani kuma jirtid. Trump oo hadalka sii watay ayaa waxa uu yidhi, hadda ma lihid wax fursadaa, laakiin haddii aad nala joogtid waxaad helaysaa fursado badan. Waxaad khatar gelinaysaa nolosha malaayiin qof, waxaadna sababi kartaa dagaal caalami ah. Waxaad samaynaysaa waa ixtiraam darro weyn, waayo Mareykanku wuu ku taageeray xitaa markii dad badan ayna rabin inay ku taageeraan. Vance ayaa markaas weydiiyey Zelensky, miyaad hal mar oo keliya mahadsanin tidhi intuu kulanku socday? Zelensky ayaa ku jawaabay isagoo cod dheer ku dhawaaqaya, ma joojinayo dagaalka. Trump ayaa hadalka ka jaray isagoo ugu jawaabay, dalkaagu xaalad xun buu ku jiraa, dagaalkanna ma guulaysanaysid, waxaa keliya ee fursada haysataa waa taageeradeenna. Vance wuxuu sidoo kale xasuusiyey Zelensky booqashada uu ku tegey warshadda hubka ee ku taalla gobolka Pennsylvania, taasoo jamhuuriyiintu u arkayeen mid si dadban u taageerayay ololihii Biden. Waxaanu ku yidhi, waxaad tagtay Pennsylvania, waxaanad u ololeysay madaxweynaha ka soo horjeeda Donald Trump. Waa inaad u mahad celisaa Mareykanka iyo madaxweynaha isku dayay inuu badbaadiyo dadkaaga iyo dalkaaga, ayuu yidhi Vance. Vance waxa uu madaxweynaha dalka Ukraine marar badan u soo jeediyey inay Ukraine dhul siiso dalka Ruushka si dagaalka loo joojiyo. Intii uu socday shirku, Zelensky ayaa si isdaba jooga loo weydiiyey haddii uu hal mar uga mahad celiyey tobanaan bilyan oo dollar oo Mareykanku ku taageeray Ukraine tan iyo intii uu dagaalku bilaabmay 2022-kii. Haddii aanad heli lahayn hubkayga, dagaalka 2 toddobaad gudahood ayuu ku dhammaan lahaa. Trump oo ugu dambeyntii hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, way adag tahay in xiriir sidan ah la sii wado. Vance oo hadalka kusoo gunaanaday, keliya mahadsanid dheh, waayo waan ognahay inaad khaldan tahay. Sarkaal ka tirsan aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa sheegay kulankii kadib Trump iyo Zelensky inay galeen qolal kala duwan, balse Ukraine ay doonaysay inay hadalladu sii socdaan, balse amarka Trump ayaa ahaa inuu dibadda uga baxo aqalka cad ee looga haramiyo dalka Mareykanka. Kulankii Jimcaha ee shalay waxaa markii u horreysay loogu talagalay in lagu wada hadlo heshiis u ogolaanaya Mareykanka inuu macdanta muhiimka ee dalka Ukraine qaato, isagoo Trump sheegay inuu heshiiskaasi caawin doono dhaqaalaha Ukraine, islamarkaana uu Mareykanku dib u heli doono lacagihii uu siiyey waddankaasi Ukraine si ay iskaga difaacday Ukraine dalka Ruushka oo ay dagaal kula jiraan tan iyo 2022-kii. Daqiiqada kadib kulanka, Donald Trump ayaa bariisa bulshada wuxuu ku qoray inaanu Zelensky diyaar u ahayn wax nabada, wuxuuna sheegay inuu joojiyey wadahadaladii uu la lahaa waddankaasi Ukraine.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.